Kusoo dhowaada daawadayaal wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho iyo taliska ciidanka baleyska oo ka hadlay. Xukun dil toogasho ah oo maanta lagu fuliyey askar hore dilal uga geysatay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay halka uu marayo nidaamka deyn cafinta Soomaaliya. Shil gaari oo sababay khasaare dhimasho ah oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Howlgallo ka socda deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan iyo ciidamo halkaasi gaaray. Qoysas ka barakacay daadad kusoo rugmaday xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan qarax ka dhacay meel u dhow safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Khubrusa iyo gargaarkii ugu horreeyey oo maanta gaaray marinka Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Risaala TV. Warkana anigoo Daawud Xasan ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeynay daawadayaal, khasaare ayaa ka dhashay qarax ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada tan Muqdisho, iyadoo taliska ciidanka baleyska uu ka hadlay qaraxaas. Khaali Xasan Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa oo loo adeegsaday baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu qarxiyey saldhig ay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in ilaa iyo 10 qof ay ku geeriyoodeen, halka in ka badan ay ku dhaawacmeen, waxaana dadka ku geeriyooday qaraxa ku jiray dad shacab ah oo ka ag dhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Afhayeenka booliiska Sadiiq Aadan Doodishe ayaa sheegay in ay fashiliyeen qaraxaas oo loo waday magaalada Muqdisho, ayna ku dhinteen sida uu sheegay lix ruux.
Soo mudufikeeyeen oo improvised ah oo ay ugu talagaleen in ay xabadda ciidamada ammaanka qofka naftahaligaha aysan gaarin oo gaariguna meeshii qaraxa uu gaaro. Gaari saas ay soo mudufikaargareeyeen, isla markaana ay ku soo rareen walxaha qarxa oo sida caadadu ahayd ujeeddadoodu ahayd inay la soo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markii ay la waayeen fursad ay magaalada caasimadda ah kusoo geliyaan oo dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan, ayay gaarigii la bartilmaameysadeen ama la eegteen bar ay ciidamada ammaanku ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, bartaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka ka shaqaynayay sugidda amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Ayay khawaarijtu la eegteen gaarigii ay ku soo rareen walxaha qarxa, maadaama ay fursad ay la galaan magaalada caasimaddaha ay u waayeen. Khasaaraha uu qaraxu saaka reebay ayaa ah dhimashada lix qof oo afar ka mida ay tahay ciidamada ammaanka, labada qof oo kalena ay tahay dad shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa. Sidoo kale khasaaruhu wuxuu reebay dhaawaca sagaal qof oo shan ka mida ay tahay ciidamada ammaanka ee bartaa ku sugnaa iyo afar qof oo dadkii shacabka ahaa oo ciidamada ka agdhowaa. Sidoo kale wuxuu qaraxu reebay burbur hantiyeed oo u badan dhismayaashii goobta ka agdhowaa. Waxaa xusid mudan in gaarigani uu yahay kii shanaad oo ciidamada ammaanku ay ka hortagaan, kii shanaad oo khawaarijtu ay ku soo rareen walxaha qarxa, isla markaana ciidamada ammaanku ay ka hortagaan in khawaarijtu aysan u helin fursad ay ku soo geliso magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku dhibaatayso shacab aan waxba ka galabsan.
Sidoo kale qaraxii maanta ka dhacay Ceelasha oo ahaa mid aad u xoogan ayaa burburiyo guryo dad shacab ah ay leeyihiin oo ku yaala agagaarka saldhigga uu qaraxa ka dhacay. Waxaa mas-uuliyaddiisa sheegatay ururka Al-Shabaab.
Xukun dil toogasho ah ayaa maanta lagu fuliyey askar hore dilal uga geysatay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, sida ay warkan ku faahfaahinayso Shukri Caabi Cabdi.
Maxkamadda ciidamada gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa saakay xukun dil toogasho ah ku fulisay askar ka tirsanaa ciidanka daraawiishta iyo kuwa booliiska ee maamulkaasi, kuwaasi oo horey dil u geystay. Fagaaro ku yaala magaalada Baydhabo ayaa lagu toogtay saddex askari oo lagu kala magacaabi jiray Xuseen Cali Macalim Iimaan Gurey oo ka tirsanaa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo weliba Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan oo ka tirsanaa militariga. Sidoo kale xukunka dilka toogashada ah ayaa isna lagu fuliyey Cabdulaahi Ibraahim Yarow Boorow oo booliiska Koonfur Galbeed ka tirsanaa, kadib markii askartan dhammaantood lagu helay inay dilal bareera u geysteen dad shacab ah.
Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii toddobaad 2023, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay Eedaysane gacankudhiigle deble boliis Koonfur Galbeed Cabdulaahi Ibraahim Yarow Cabdulaahi Borow, 38 jir ah, ina Faadumo Maxamed Nuur, ku dhashay Buurhakaba, deggan Baydhabo, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Isgoowe Maxamed Aadan, taariikhdu markay ahayd 3dii bishii lixaad 2023, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Isgoowe Maxamed Aadan, taariikhdu markay ahayd 2dii bishii toddobaad 2023. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha tobanaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunsanayaasha xukunkii dilka ahaa.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay halka uu marayo nidaamka deyn cafinta Soomaaliya, sida ay warkan ku faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ka hadlay hanaanka nidaamka deyn cafinta Soomaaliya iyo halka uu marayo. Wasiir Biixi Iimaan Cige oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hanaanka deyn cafinta uu soo maray marxalado kala duwan oo dowladda Soomaaliya ku bixisay dadaal xooggan, kaasoo sidoo kale uu dhammaanayo bartamaha bisha Diseembar ee sanadkan. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ayaa sidoo kale sheegay in ay socdaan habraacyo lagu xadidayo laguna xakameynayo dhaqaalaha Al-Shabaab, dabagalna lagu hayo cid kasta oo dhaqaale ku taageerta.
Maadaama oo aynu ku sii siqayno xilligii go'aanka laga gaari lahaa deyn cafiska, waxaa aada iyo aada u muhiima hadda oo aynu joogno iyo muddada bisha iyo barhka soo socda in la labanlaabo, la joogteeyo dadaalada aynu ugu jirno xaqiijinta deyn cafiska. Cid kasta oo wax nagaga xidhan yihiin dalalkaasi waa dalalka codayn doona marka go'aanka la gaarayo bisha December bartamaheeda. Marka muhiimad weyn buu leeyahay inay og yihiin xaalkeenu halku marayo, waxa aan rabno, maxaan ku idhahdaa, isbedelada aan samaynayno aada iyo aad bay muhiim u tahay. Marka sababahaasi kulamada noocaas oo kale ay muhiim u yihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaareeyo in aanu ku kalsoonnahay in deyn cafisku uu dhammaanayo bartamaha bisha December ee soo socota. Muddo bil iyo badh ay naga xigta. Wax shuruudihii innaga laynooga baahnaa dhammaantood waa xaqiijinay. Waxaa keliya sugaynaa waa go'aanka guddiga sare ee labada hay'adood ee Bangiga Adduunka iyo hay-adda maaliyadda, laakiin kalsooni weyn baan ku qabnaa in la gaarayo, waana la gaaraya insha Allahu. Intaasaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta in loo sheego looguna bushaareeyo. Dadaal dheer oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed gacan ka geysteen buu ahaa. Waxaan aad iyo aad uga u mahad celinaya qof kasta oo Soomaaliya oo wax ka gacan weyn ka geystay, oo ay ugu horeeyeen hay'adaha dowladdu, baarlamanka labadiisa aqal oo dhammaan siyaasadihii shuruucdii aynu meel marinay kaalin weyn ka geystay, hay'adaha kala duwan ee dowladda, maamul goboleedada iyo madaxdii kala dambeysay isu soo dhiidhiibtay qoriisu dhiibka ahayd. Intaba runtii waxaan leenahay guushaasi insha Allahu guul qaran oo Soomaaliyeed bay noqon doontaa.
Howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, xilli saacadihii la soo dhaafay halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo militariga dowladda federaalka oo howlgalkaasi ku biiray. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Howlgallada ayaa ciidamada waxa ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Beerayabaal, Jicibow, Aboorey oo dhammaantood ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in inta howlgalka uu socday uu jiray iskorimaadyo kooban ee dhex maray ciidamada dowladda federaalka oo gacan keliya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana meelaha iskorimaadyadu ay ka dhaceen ka mid ah deegaanka Jicibow oo haatan howlgalladu ay ka socdaan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ujeedkiisu uu yahay sidii xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan dhinaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan halkaasi looga saari lahaa. Saraakiisha ayaa intaa ku daray in haatan howlgalka uu yahay mid lagu dardargelinayo sidii dhammaan deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan looga saari lahaa xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Waxaana sidoo kale jira in ciidamo aada u tiro badan Oo ka tirsan kuwa deegaanka, islamarkaana kaashanaya militariga dowladda federaalka oo wata gaadiid kuwa dagaalka ah, ay gaareen deegaanada kale ah Aboorey iyo Beerayabal, kuwaas oo isku diyaarinaya in ay kaalintooda ay ka qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana dhammaan deegaanadaasi ay hoostagaan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaanada Mansuur iyo Obaale oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubnihii Al-Shabaab ee laga saaray dhinaca Ciidciidka Jimbilow ayaa la sheegay in haatan ay fariisimo ay ka sameysteen Mansuur iyo Obaale, halkaas ay u joogaan sidii ay isaga caabin lahaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo muddooyinkii dambe howlgallo ka waday deegaano hoostaga degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shil gaari oo sababay khasaare dhimasho ayaa ka dhacaya magaalada Hargeysa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Khasaare dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Shilka gaari ayaa waxaa ku geeriyooday Cabdicasiis Marshal iyo Qadar Qorshe oo ahaa dhalinyaro saaxiibo ah, islamarkaana caan ka ahaa magaalada Hargeysa. Shilkan khasaaraha dhimashada ah sababay ayaa ka dhacay wadada galbeedka uga baxda Hargeysa ee xaafadda Jigjiga Yar, kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca raaxada ah oo dhalinyarada geeriyooday ay saarnaayeen oo ku dhacay baabuur xamuul ah, iyadoo laba qof ay ku dhaawacmeen. Dhowaan ayay ahayd markii Liibaan Daahir iyo Mustafe Sleebaan oo ahaa laba muuqaal duube oo caan ka ahaa Soomaalida ay ku geeriyoodeen shil baabuur oo ka dhacay degmada Sheekha. Shilalka ayaa muddooyinkii dambe kusii kordhaya Somaliland, iyada oo shilal badan oo khasaare geystay ay ka dhaceen Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, shilalka gaadiid ee kusoo badanaya Somaliland ayaa la xiriira wadayaasha baabuurta oo si xowli ah u kaxeeya gaadiidka.
Qoysas badan ayaa ka barakacay daadad kusoo rogmaday xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay uu ka da-ay roobka xilliga deerta. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Roob xoogan ayaa xalay ka da'ay gudaha iyo daafaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu sababay in guryahooda ay ka barakacaan qoysas fara badan oo deganaa xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako. Roobka ayaa socday ku dhowaad 6 saacadood oo xiriir ah, waxaana ka dhashay daadad xooggan oo ku soo rogmaday xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Dadka degan xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako, gaar ahaan Kutiibo iyo Dhagax Jibis, ayaa xalay saqdi dhexe mar qur ah ku soo toosay guryaha oo ay dhex ceegaagaan biyo aad u fara badan. Xaaladda waxay sii adkaatay markii daadadka soo rogmaday roobka ay waayeen meel ay ka galaan webiga, maadaama kanaalka biyo xireenka keliga Dhagax Jibis loogu talagalay biyaha daadka ka soo rogmaday in ay ka galaan webiga ay xirnaayeen. Saameynta ka dhalatay roobkii ka da'ay magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne.
Xaafadihii xalay lagama seexan aagga ku Tiimbo. Marka qax baa nahay saacaddaas, ilaa xalayna waa soo jeedno, waa qaxaynay. Sheekadii waxaana heshay Baydhabo ka dhacdoo kale mid la mida ayaa xalayna heshay. Biyo iska ordaahoo daqiiqadiiba buuxinaya guryahana helay. Maamulkuna qalad yar uu sameeyey oo biyihii waxay ka xireen meeshii webiga ka gelayeen ayay nooga xireen. Marka alxamdulilaahi, raxmaddaasaa nagu dhacday. Xalayna ilmaha afkan ku qaadannay, ilaa haddana qaxaan ku jirnaa. Saacaddaas aa ujeeddaan, ilaa xalay waa soo jeednay. Waxa waaye waagu waa naga dulbariysaan u gurayna ilmihii iyo xitaa waxay cunaan uma aana qaadin. Wixii waa wada qoyeen, alaab iyo wixii raashin iyo wixii la haystay, agab wixii lagu seexanayay oo dhan ummaddu waa ka qoyda.
Waa ujeedaan meeshan wax ka dhacay waa dhibaato bini'aadinimo aad u daran. Xalay ani biyuhu waa ii soo galeen xaafadayda, xaafadaha laga qaxa kuma jiri jirin, haddana xalay biyuhu waa ii soo galeen.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, raadiyaha iyo telefishinka Risaala, Beledweyne.
Halka aad inaga daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Meel u dhow safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Khubrusa ayaa waxa uu ka dhacay qaraxa. Qarax ayaa waxa uu maanta Sabti ah ka dhacay meel 30 tallaabo ah u jirta dhismaha safaaradda Israa'iil ay ku leedahay caasimadda jasiiradda Khubrus ee Nicosia. Boliiska jasiiradda Khubrus ayaa waxa ay sheegeen in uusan wax khasaare ah gaarsiin qaraxaasi dad shacab ah ama saraakiil.
Waxaana loo soo xiray afar muwaadin oo Siiriyaan ah oo la sheegay in kiiskaasi ay ku lug lahaayeen, waxaana kuwaasi da-dooda ay u dhexeysaa, sida la sheegay, 17 jir ilaa iyo 21 jir. Maxkamad ku taalla caasimadda Qubrus ee Nicosia ayaa lasoo taagay eedeysanayaasha, waxayna maxkamadda amartay in xabsiga lagu sii hayo ilaa baarayaasha ay ka soo gudbinayaan caddeymaha oo dhammaystiran. Ugu dambeyntiina, gawaari saddex shixnad gargaar ah oo u badan dawooyin ayaa maanta gaaray marinka Gaza. Kolayo gaadiid ah oo ah kuwii ugu horreeyey ee sida shixnado gargaar ah oo ku xayirnaa maxbarka Rafax ayaa loo fasaxay in ay sahadaasi ay gaarsiiyaan marinka Gaza. Ilaa iyo 20 gaadiid oo kuwa xamuulka ah ayaa maanta la fasaxay, kuwaas oo shida shixnado gargaar ah oo u badan dawooyin. Gaadiidka wada gargaarka aadannimada waxay dhowr isbuuc ay ku xayirnaayeen marinka Rafax sababo la xiriira khataraha amniga iyo dib u dayactir waddada u gudubta marinka Gaza oo dowladda Masar ay dayactirtay si ay gaadiidka shixnadaha gargaarka sida halkaasi ay u isticmaalaan. Waxaana taasi ay keentay in maanta oo Sabti ah gargaarkii ugu horreeyey ay gaaraan marinka Gaza si loogu baxnaaniyo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku dhibaataysan marinkaasi. Waxaana halkaasi weli ka socda duqaymaha ay diyaaradaha Israa'iil halkaasi ay ka geysanayaan. Warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.